أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Familieskayga, friendskayga, dadka igu xiran, dad kaloo cusubna waan soo dhaweynaya, walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan, all of the world people, I said welcome to my channel. Okay, today what I make it today, melon, watermelon juice, watermelon juice. Okay, waxaan maanta sameynayaa cabitaan xabxab ah ama qare ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Wuu yeeraya, mujeeda Soomaali saasaa la dhihi jiray. Yaa xasuusta? Marka hadda wuu yeerayaa, marka waa jari doonaa, insha Allah. Ya maanta gacantaydi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ii fududa, yaa Rabbi. Mid fiican Allaha ka dhigo. Maanta waxa weynaadaa meesha soo dhigtay. Hey, maasha Allah, alla waa soomana maane kaas dhacay, waa cuni lahaa. Si meesha waa nadiif, laakiin waa iska tuuraya. Shakisoy aan ahay, shakisoy. Ya wallaahi bilah, caadi ma ahan ku dhahay. Waa kaasa, qaybna meel dhiga dheh, qaybtaasna samee. Ya qaybtaana sameynaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Aya miraha see looga guraa? Iskaga shiidayaa, waan sii kala jarayaa. Bismillah. Sii kala jar. Ya Allah. Ma qaybtii la cunayo waa iloobay. Qaybtii la cunayay weeye taas. Tana tan kalena waan shiidayaa, waxaa laga dhiganaa cabitaan. Ya dadka yaa u geey practice ku ahaa Xamar. Ya hal qofaa loo weynay, wallaahi bilah. Waa kaasaa, taasaa ujeedaan. Sigoo bal meesha ma jecelsaan markay noqoto. Kan kalaa marka cabitaanka sameynaya, insha Allah. Kan adag ya Allah. Walaa bahal guduudana, maasha Allah, ma dhadhamiyaa kastoo afka hore. Ha, waa sonkor, maasha Allah. Nimcadahan Soomaaliya waa buuxday, koonfurta Soomaaliya. Wallaahi meeluhu iskaga, maxaa la dhahaa, xumaan jiray, isagoo halkaas qayb dhulkaa ka xigtay, meelahaas ku xumaan jiray. Isagoo iska waaweynaatay. Kan inaa labada inaa inta ku rido weeye, si space aan u helo kusii ridanaya. Hay, waxa weyn adaa keentay dhammaanta. Yaa soo dhawaada, nimcatu Rabbi waa ujeedaan. Soomaaliya beeraha la fasho, beeraha la qoto, yaa beeraha maaragta la fasho.
Beeraha la qoto, beeraley aan wada noqono kulligeen. Yaa Soomaaliya, beeraley aan noqono kulligeen, saan u dhannahay beeraley aan noqono. Yaa saan u dhannahay beeraley aan noqono. Nimcadan aan fushuuqsanaynaa haddii aan beeraley noqono. Yaa moor aada nimco cuntidna, moor oo healthigaaga fiicnaanayo, yaa iyo healthiga ilmahaaga. Yaa walaa laba ka badan laba deeqaayo blenderkaaga. Yaa Allah, laba jeex ka badan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yeah, what is this? Laba qayb baa iga raacday. Miro mirihii si looga bixiyo ma lehe, hala iskaga dhaafaa ka dhacday. Yeah. Miro mirihii. Sonkor ma u baahna, just waxaan ku darayaa liin. Hal xaba liinaan ku darsanayaa. Waan soo mayranayaa liintana. Nimcadaas bal fiira, nimcadaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya, bal nimcadaas eega. Ilaah baa idinku dhaarshaa, nimcadaas eega. Soomaaliya, beero aan falano. Adduunka beeruhu isku dhaaf. Yaa adduunka wax soo saarku isku dhaafay, uu heer ku gaar. Xoog waa leena, caafimaad waa leena. Aanu falano beeraheena, dhulkeena naga badan, dhul badan baan haysanaa, aanu beero ka samaysano. Nimcada buuxsanto, qof kasta beer ha samaysto. Waa dardaarankii walaashiin, ogaada. Haadha haadha, saa u xiraa araheedhe, waxbaa taagan. Inaan jaray noqonaysa, halkaa ka jiro. Mindida ku jar. Waxaan ka baqayaa inuu soo dhaho, baq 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 inuu soo dhaho ayaan ka baqaya. Allah akbar, ceeb, Allah astur. Bismillah. I think it's finished. It's ready. Waxaan miiranayaa liintaan ku dari lahaa. Yeah.
Soo baxay liinta. Sugay, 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 waa idiin maqnahay, raagsanina. Allahu akbar, adduun suu xun bay arka. Ohohoho, xoorti geela aad moodaa, xoorti geela ama xumbadii geela, dadaa xumbo u yaqaan. Yaa wallaahi bila ark. Waa soomanahay. Maxaa luqluqdo maanta? Waxbay maxaa la dhahaa bahalkaysa? Intan kale iska soo qub yaa. Waan ku kor darsanayaa. Waa ujeedaa, xabad liin ah dalaq ku sii dalaq. Aan miiro weeye, miirihii waxaan dhano muuf inaan dhaho wey kuwan. Miirihii waa kanaa. Haye reer itusoo itaabsiyo, waan isu soo noqono marka intaan soo miiraayo. Waan idiin soo laabtay reer itusoo itaabsiyo. Yaa wuu batay bahalkii, arlo alluu noqday. Wataa qayb xaggaasaan ku shubay, qaybtaana weli wataa. Reer itus oo itaabsi ayaan idiin baxshay. Aawo itus itaabsi. Soomaalida waa noocaas. Haddii dhaqankooda kale uu sidaa kale ahaan lahaa, way fiicnaan lahayd oo dhibaatada ay ka joogsan lahaayeen. Haye, saanaa la yiri, waa iska ogolaadan taas, accept ay dhahaan. Waxaanaa la yiri fudayd ka bat, caadiya ku qaatan taas. Waxbaa la dilay haddii la dhaho, horay kala ordayaan, budkay la cararayaan iyo budhka iyo waxay la cararayaan iyo toorida iyo qoriga lagu habaaray. Muxuu ah magaciisa? AK-47 waa qoriga Soomaali kala yareeyey. Ciddii AK-47 Soomaali u samays, Ilaahay baan ku dacweynay, kaar Allaha ku rido kuwaas, kuwa AK-47 noo sameeyey. Soomaali AK-47 aa kala yareeyey. Jaf say isagaga hayeen AK-47. Bad kalaan gala ma jeedaa? Okay, waxaan rabaa inaan hadda marka ku shubto koobabka haddii laga helaayo wax gufur ah. Kii yaraaban soo qaatay. Waa buuxu dhaaf, Ilaahay waanan qobin. Walaahi waa ku jiraa gufur, lagama weynayo. Inkastoo uu fiican yahay, kuwa kale ka fiican yahay. Kaas wax badan oo kale laguma shiidin moogta, isaga keliya la shiiday, xabxabkii keliya, qarihii keliya ayaa la shiiday. Marka nimcada maaragta Soomaaliya laga faa'iideysto. Nimco dhulkeena ayay ku jirtaa, nimco dhulkeenay ku jirtaa, dhulkeena ay ku jirtaa. Dadkii kala soo bixi lahaa aawi hadi halkee jiraan? Adduunka waa joogaan, laakiin haddana waa ka maqan yihiin. Adduunka waa saaran yihiin, haddana waa ka maqan yihiin. Maqano jooga wey, maqano joogaha, maqano jooganahay, maqano jooganahay bay ahayd heestii.
Dhaafin sidaydii. Maqana jooganahay, maqana jooganahay, maqanaha jooganahay bay ahayd heestii sooma ya Soomaaliya. Soomaalida waa maqanaha jooga, adduunka waa saaran yihin, laakiin adduunka wax ka kala socdo ma yaqaanaan, mana oga in cunto yaraan dhacayso adduunka, ma oga in gaalo dadka ku maqan tahay, ma oga in ay rabaan inay, maxaan ku dhaha, adduunka qabsadaan, ma oga in ay rabaan inay adduunka sii gumaystaan haddana, ma oga ya in cunto yaraani dhacaysa, ma oga ya. Waa ujeedaa yaa Soomaaliyaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si hal koob oo qabow, biyo qabow lagu shiiday oo xabxab haddaa xoof siis, bal ka war intaas ya. So nice, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye nimcada Ilaahay aan laga faa'iideysto, Soomaaliyey, nimcooyinka Ilaahay. Waxaan ku daray liin iyo xabxab. Bahalkan inta waxaan usoo dhigtay, waxaan xasuustaa, sorry, dhulkuu ku dhacay. Waxaan xasuustaa, waa qolof keliya, dhib male. Waxaan xasuustaa lo-da ayaa la siisan jiray marka la cuno. Fiir nimcooyinka Ilaahay, markaad cuntid oo sidaasoo kale u cuntid, si lo-daa siisanaysaa kan ama ariga. Koonfurta Soomaaliya waa xasuustaa, lo-da ama arigaa la siisan jiray oo u cuni jiray dadka. Muuska markaa cuntid, qoloftiisa xataa waxaa kugu jirta, waxbaa kugu jira, result ay leedahay. Waxaad siisanaysaa, maxaan ku idhahdaa, ariga iyo lo-da. Ma fahanta? Ciyaar ma aha. Nimcada Ilaahay dhulka ku jirta aan kala soo baxno, Soomaaliya. Bahalahan hadda waa xooraya. Allo, hooyaday arigeed yaa iigu geeya maanta? Hataan iga qoslinaya. Hooyaday ari ay leedahay, ari bay leedahay. Ariga hooyaday baa soo xasuusta maanta. Waxaa dhahay, Ilaahay yaa kugu geeya, yaa haa kuu cunaay ya. Marka maxaan ku daray? Lemon waxaan ku daray, maxaan ku idhahdaa, isheg, xabxab. Waa ujeedaan, kan waa kii la cunaayay, lagu afuraayay. Ramadaan mubaarak. Kan waa kii lagu afuraayey, kana waa kii la cabaayay isagana oo lagu afuraayay. Haddii la doono marka la casheeyana la cabaayay, cashada laga daba cabaayay, cabitaan ahaanti aan u shiiday kan. Kanna waa cunid ahaan. Nimcatu Rabbi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciddii haysatana Ilaahay ha siiyo, ciddaan haysanina, maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay ciddii haysatana Allah ha u saayidiyo aan leeyahay. Ciddii haysatana wayba haysataa, Ilaahay ha usii siyaadiyo. Ciddaan haysan Allah ha siiyo, Ilaahay ha siiyo ciddaan haysan, cidda haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka anna waxaan idin leeyahay, wax tabcada, wax hagaajista, wax samaysta, cuntada samaysta, beero samaysta, cuntadiina lasoo baxa. Dhulkay ku jirtaa cuntadiina. Dhulka baad haysataan, qoraxdii baa haysataan, biyihii baa haysataan, dhulkii baad haysataan, maasha Allah, oo dihan oo weligiiba aan la beeraninba. Marka beerta dhulka, nimcadan aad cuntiina ilmihiinana ha idin cunaane, ka faa'iidaysta. Xabxabkana waxaa weeye waa wax aada u wanaagsan runtii. Beerta meel kastuu ka bixi karaa, waa geed ku bixi karaa dhulka xataa qalalan ee dryga ah wuu ka baxaa, meelna ma diida. Isaga biyahaas keliyuu rabaa inaa ku shidno, meel kastaba biyo uga keenay. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada, maxaan ku irahdaa, wax nanfac leh. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.